Sidaan ognahay, sannadahan waxaa jira dhibaatooyin fara badan oo ay bulshadii ay hayso, dhibaato aan la qiyaasi karin, taas oo ah reer Jowhar ama gobolka Shabeellaha Dhexe inta badan waxay ku tiirsan yihiin beeraha iyo xoolaha ay ku tiirsan yihiin. Sidaan ognahay, haddii ay beerihii aysan soo go'in, xoolihiina ay waxay cunaan aysan haysanin, waxaa la dareemi karaa dhibaatada inta ay la eg tahay. Ma la soo koobi karo dhibaatada ka jirta degmada tan Jowhar iyo hareeraheeda. Waxaa hadda isa soo dabadhacaya oo mar waliba noogu imaanaya xafiiska oo dhibaatada ka jirta tuulooyinka nooga sheekaynaya dadkii madaxda u ahaa ee markaa tuulooyinkii horjoogyaasha u ahaa ee odayaashii dhaqanka ayaa mar waliba waxay noo imaanayaan xafiiskii. Taasi waxaa keenay, iyagoo aan imaan jirin, waxaa keenay waxaa waaye dhibaato markaasi ay dareemayaan oo ay tuuladii lana arkay kana magaciisa una baahan in laga jawaabo. Dhibaatooyinkaasi waxa waaye oo sababay in afarta xilli ee hadda nagu soo naga tagtay aysan waxba dalaga aysan goosan. Dadkii roobka u di'i jiray roob muddayn 40 sano, afartii sano ee dambe roob uu da'ay ma jirin, oo markaa beerihii ma aysan helin wax maaragtay oo la falo ama lagu tabco, sababtoo ah biyaba ma jiraan. Maxaa lagu tabcayaa beerta haddiiba roob ahayd? Midii kale ee hadda webiga lagu tabcayna, webigii waa uu go'an yahay. Webiga qaarkii lugaha ayaa lala marayaa, waxay noqotay waddo caadi ah oo la maraya oo kale. Taasina waa biyaraan ka dhacday webigii oo saameeyey. Marka ummaddiioo dhan waxaad moodaa qofkii wax haystay iyo qofkii kale inuu iska soo kordhacayo. Taasina waa marka waxay sababaysaa inay macluulo ay timaado. Dadku way dhiban yihiin, way dhiban yihiin, way qaylinayaan, waxay leeyihiin: "War aaway, aaw madaxdii, aaway?" Saasay bay leeyihiin. Marka waxaan leeyahay oo aan tawsiic iyo dardaaran aan siinayaa hay-adaha ku shaqada leh sida WFP iyo in ay maaragtay arrintaasi ay ka jawaabaan. Sidaad og tahay, dhibaatada hadda aad jirta waa mid caam ah. Waxaan leenahay dadka ha la soo gaarsiiyo mucaawinooyinka, ha la soo gaarsiiyo ayaan leenahay, sababtoo ah dadku way baahan yihiin, waxba ma haystaan ayaan leenahay. Bulshadii oo dhan way isgarab dhici rabtaa, si aysan isu garab dhicin ha la taageero ayaan leenahay.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada, isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.